Tirakoobyo cusub oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 3785 Falastiiniyiina lagu dilay Qasa tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil 7dii Oktoobar. Dadka la dilay waxaa ka mid ah 1524 carruur ah, 1000 haween ah, halka 120-ka kalena ay ahaayeen dad waayeela. Guud ahaan 12,493 qof ayaa ku dhaawacmay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadku. Dhimashada waxaa ku jira 471 qof oo wasaaradda caafimaadka Qasa ay sheegtay in salaasadii lagu dilay cisbitaalka Al Ahli Al Carab. Tirada lagu dilay dhacdadaasi ayaa sidoo kale waxaa ku jira muran. Afhayeen u hadlayay wasaaradda amuuraha dibadda ayaa waxa uu sheegay inay ahayd tobanaan qof. Gargaar la gaadhsiin lahaa Qasa ayaa ilaa hadda goodoonsan, waxaana shaqaalaha gargaarku sheegeen in hadda ay ku sugan yihiin dhanka Masar, iyagoona sugaya ogolaanshaha si ay u gaadhsiiyaan dadka Qasa sahayda degdega ay u sidaan. Mohsin Sahraan oo ka tirsan kaydka cuntada ee Masar ayaa waxa uu sheegay in 120 baabuur oo gargaarihi ay ku sugan yihiin xadka Qasa. Sidoo kalena waxa uu sheegay 7 ilaa 8 diyaaradood oo xamuul ah oo sahay sida iyaguna inay ku sugan yihiin Turkiga. Sidoo kalena waxa uu sheegay 7 ilaa 8 diyaaradood oo xamuul ah oo sahay ka keenay Turkiga inay ku sugan yihiin xadka Qasa. Sahraan ayaa waxa uu intaasi ku daray in isaga iyo saaxiibadiisa kale ay aada uga niyad jabsan yihiin inay caawin karaan dadka Qasa. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.